Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda dalka Itoobiya oo weli ku sugan deegaanada Somaliland, kulamo gaarana halkaasi kula leh Somaliland madaxdeeda. Waxaa la sheegayaa in dhowaan si rasmiya loo saxiixi doono heshiiskii ay galeen Somaliland iyo dowladda dalkaasi Itoobiya. Wafdigan waxay booqdeen deegaanada saldhigga military laga siinaya dowladda dalkaasi Itoobiya, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya si uu soo saxiixo heshiiskii dhowaan ay galeen Somaliland iyo dalkaasi Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey, kulan goordhow kusoo gabagaboobay magaalada Hargeysa oo wafdigii Somaliland, wafdigii Itoobiya iyo Somaliland ay isku afkarteen, iyo jamhaddii gobolkaasi Awdal oo ku dhawaaqday inay soo geli doonaan gobolkaasi Awdal. Buut ayaa la sheegayaa hadda inay si toosa huba siinayso si ay usoo galaan gudaha, waxayna ku dhawaaqeen in dagaal ay la geli doonaan Itoobiya haddii ay cagaha soo dhigto gobolkaasi Awdal iyo weliba saldhigga military ee laga siiyey deegaanada Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo tallaabooyin qaadasaya, wararkii ugu dambeeyey ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Haddii aynu ku bilaawano, waftigii ballaarnaa ee ka socda dowladda dalka Itoobiya ayaa weli waxay ku sugan yihiin deegaanada Somaliland, halkaasoo la sheegaya in kulamo gaara ay kula qaateen madax ka tirsan Somaliland. Wafdigan oo ku dhow muddo 2 toddobaad ku sugnaa deegaanada Somaliland ayaa ugu horreynba waxaa la sheegayaa in ay kulamo gaara la qaateen madax ka tirsan Somaliland oo ay booqdeen dekada Berbera iyo deegaano kale, halkaas oo ay soo indhaindheeyeen ganacsiga Itoobiya ay leedahay ee ka soconaya dekada Berbera, sida ilo xogaal inoo xaqiijiyeen. Intaasi kabacdina waxa ay magaalada Hargeysa kusoo laabteen, waxaana kulan gaara ay la qaateen madax ka tirsan Somaliland, iyada oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay kulan gaara la qaateen ugu horreynba wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, iyadoo la sheegaya inay isku afkarteen in Somaliland iyo Itoobiya ay sii wadaan heshiiskii dhowaan ay galeen. Intaasi kabacdi wafdigan waxaa loo gudbiyey gobolkaasi Awdal iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Saaxil, waxaana la sheegayaa inay booqdeen deegaanada laga siinayo Itoobiya saldhigga military, iyadoo la sheegaya halkaas inay soo indhadhayeen. Wafdigan ayaa la sheegaya in odayaal si gaar loo soo xulay kulan gaar ay la qaateen, iyadoo odayaasha dhaqanka ay u sheegeen wafdigan iyo wafdiga ka socday Somaliland inaysan wax dhibaataa wadan Itoobiya oo dadka deegaanka ay u abuurayaan shaqo abuur, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen, sida wafdigaasu ay u sheegeen dadka. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in wafdigaas indha-indheeyeen, iyaga oo la sheegayo in dowladda dalkaasi Itoobiya ay wafdigii ka socday kulamadaasi markay la qaateen odayaasha dhaqanka haddana ay kusoo laabteen magaalada Hargeysa. Waxaana la sheegayaa in kulan albaabada way xidhan yihiin ay la yeesheen madaxda Somaliland oo ugu horreeya madaxweyne Biixi iyo weliba taliyaha ciidamada sirdoonka, taliyaha ciidamada booliiska iyo taliyaha ciidamada militariga Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha, si ilo xogaala ay noo xaqiijiyeen. Intaasi kabacdi kulan si weyn looga soo shaqeeyey ayaa la sheegayaa in uu goordhow kusoo gabagaboobay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana Somaliland goordhow war qoraal oo ay soo saartay ee ku sheegtay in wafdigii ballaarnaa ee ka socday dowladda dalkaasi Itoobiya ay soo gabagabeeyeen socdaalkoodii, iyaga oo warmurtiyada ka saareen. Waxay isku afkarteen in dhowaan la saxiixo heshiiskii dhex maray Somaliland iyo dowladda dalkaasi Itoobiya oo ahaa markii hore mid isafgarad, heshiis rasmiyana loo bedelo, sida lagu qoray war-saxaafadeed goordhow kasoo baxay Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay noo xaqiijiyeen in wafdigii ballaarnaa ee ka socday dowladda dalkaasi Itoobiya ay si rasmiya doonayaan in loo saxiixo oo ay u dhoofeen magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, iyaga oo kulan gaara halkaasi kula yeelan doona ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya Abiy Axmed. Warar aan helay waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ee dhowaan uu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya si kulan gaara uu kula qaato madaxda dowladda dalkaasi Itoobiya, sida ila xoogaala ay noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ee dhowaan waxay ku wajahan yihiin magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, iyagoo la sheegaya kulan gaara halkaasi kula qaadan doono madaxda dowladda dalka Itoobiya oo la saxiixi doono heshiiskii Itoobiya. Ayaa intaasi kabacdi waxaa la sheegaya in halkaasi ay soo geli doonto kumanaan ka tirsan ciidamada dowladda dalka Itoobiya iyo weliba maraakiib, waxaana la sheegayaa halkaasi inay kusoo xidhan doonaan markab Itoobiya laga leeyahay, kaasoo la sheegayo in uu doonayo in uu si rasmi ah halkaasi ciidamada badda ee dowladda dalkaasi Itoobiya ay ka howlgalaan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in madaxweyne Biixi marka heshiiskaas uu ku dhawaaqo in Itoobiya meelo badan oo kamid ah Somaliland ciidamo aad tiro badan ay keeni doonto, sida wararkii ugu dambeeyey ay noo xaqiijiyeen. Intaasi kabacdi dowladda Soomaaliya markii ay ogaatay in heshiiska dhowaan la saxiixi doono ayaa la sheegaya inay qaadayso tallaabooyin xoogan oo ka dhana dowladda dalkaasi Itoobiya iyo weliba Somaliland. Waxaana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqi doonto in Itoobiya ay duulaan cad ku soo qaaday Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shir sharayd qaban doono, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Intaasi kabacdina waxaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya tallaabooyin ay qaadi doonto.
Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay doonayso in si toos ah hadda ay u hubayso jamhadii gobolkaasi Awdal oo hadda ku sugan dalkaasi Jabuuti, iyadoo la sheegaya inay soo geli doonto gudaha gobolkaasi Awdal iyo deegaano hoostaga. Waxaana la sheegayaa in si toos ah hadda loo soo hubeyn doono jamhadaasi. Hogaamiyaha jamhadaasi Cali Ibraahim Baxar oo ku sugan magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti, martina u ah dowladdaasi, ayaa la sheegayaa hadda in dowladda dalkaasi Itoobiya ay qabanqaabanayso, dowladda dalkaasi Jabuuti ay qabanqaabanayso in lasoo hubeeyo hogaamiyaha jamhadaasi Cali Ibraahim Baxar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda Jabuuti ayaa si toos waxay uga wada hadleen sidii loo hubeyn lahaa jamhadaasi, iyadoo wararkii ugu dambeeyeen ay noo xaqiijiyeen in taageeradii ugu xogan la siin doono dadka deegaanka la kicin doono, kaasoo la sheegaya in lagaga hortagi doono banaanbaxyo xooganna la dhigi doono. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dowladda dalkaasi Itoobiya ay doonayso inay ka hortagto jamhadaasi oo Somaliland ciidamadii ugu tira badnaa ay geyso xadka u dhexeeya Jabuuti iyo weliba Somaliland, kaasoo la sheegaya in Itoobiya ay Somaliland ugu laabqaboojisay inay difaaci doonto ciidamo horle ay geyn doonto deegaano badan oo kamid ah Somaliland, iyadoo hub culusna la sheegaya inay siisay dowladda Somaliland, sida ilo xoogaala ay noo xaqiijiyeen. Ra-iisul dowladda dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu shaaca ka qaaday inuu Somaliland difaaci doono weerar kastoo kaga yimaada, waxa uuna sheegay in hub iyo weliba ciidan badanna uu tababari doono. Haddana waxaa la sheegayaa in Itoobiya ay si rasmiya ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan dowladda dalkaas Itoobiya ay soo gelin doonto gudaha Somaliland, la sheegayana inay si toosa hadda u difaacayso Somaliland haddii lasoo weeraro, si ay ugu laabqaboojisay madaxweyne Biixi. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi marka magaalada Addis Ababa uu gaadho halkaasi ugu horeynba uu risaalada dalka Itoobiya ku dhawaaqi doono in uu si rasmiya loo aqoonsaday Somaliland, oo Itoobiya hadda ay ku dhawaaqi doonto inay aqoonsatay Somaliland, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen oo war-saxaafadeed rasmi ay kusoo saari doonto. Waxaana la sheegayaa in muhiimadda ugu weyn ee Itoobiya iyo Somaliland baddaasi ay u bixisay ay tahay in ugu horeynba la aqoonsado oo lagu dhawaaqo in Somaliland ay aqoonsatay dowladda dalkaasi Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in risaalada dowladda dalka Itoobiya afkiisa uu kaga dhawaaqi doono, iyadoo oo Jisrael uu qaban doono, kaasoo la sheegayo inuu ku dhawaaqi doono inuu aqoonsaday Somaliland. Waxaana la sheegayaa in madaxweyne Biixi isaga oo ku sugan magaalada Addis Ababa oo risaalada dalkaas Itoobiya ay shir wada qaban doonaan, kaasna la sheegayo inuu ku dhawaaqi doono in si rasmi ah loo aqoonsaday dowladda Somaliland oo Itoobiya hadda si rasmi ah u aqoonsatay, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegaya inay qaadi doonto tallaabooyin horle oo ay kamid yihiin in guud ahaanba ay joojiso xiriirka ay la leedahay dowladda dalka Itoobiya, haddii yahay mid ganacsi, mid bulsho iyo weliba mid kale. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegaya inay ku dhawaaqi doonto in si rasmi ah ay xiriirka ugu jartay dowladda dalkaasi Itoobiya, kaasoo la sheegayo in dowladda Soomaaliya ay ku ciqaabi doonto xadgudubka ay dowladda dalkaasi Itoobiya u geystay Soomaaliya, kaasoo ay kala dhantaalaysa midnimadeeda. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor hadli doonaa baarlamaanka iyo jijra inuu qaban doono, kaasoo la sheegayo inuu ku dhawaaqi doono inuu si rasmi ah xiriirka u jaray dowladda dalkaasi Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda Soomaaliya iyo shirka ka soconaya magaalada Addis Ababa ee dhowaan halkaasi ku kulmi doonaan madaxda Somaliland iyo Itoobiya iyo Jabuuti oo tallaabooyin hor la qaaday oo ka dhana Somaliland jamhadiina halkaas soo gelinaysa. Warbixinadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan sii shargaree, saaxiibadan la wadaag, lana soco warbixinadeena dambe ee xasaasiga ee aanu kaga hadalno marba halkan, mar walbana halkan aan kusoo gudbino.